Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa noogu yimiday degmada Ceeldheer. Aad iyo aad gacno furan, si wanaagsan ayaan ku soo dhowaynaynaa, si wanaagsan oo laable ayaan ku soo dhowaynaynaa. Odayaasha, yani mataqaan, dhallinyarada, haweenka, dadweynaha.
Markay hoogi rabto ay habarta haykaley tiraahdaa, ma maqli jirtay? Wacaysle maantay Liibaan Shuluq dakanadii ou ka galay abaalkeeda ayay mariyeen. Horta Wacayslaa dakana laga gelayaa, Ceeldheeraa la soo roogsanayaa. Adigoo nin weyn isku haysta ee musharax madaxweynaan ahay dhahaya ayaa waxaa laguu soo dirayaa ilmaha iyo naagaha iyo duqowshaha baadiyaha xoolaha iyo caanaha ka soo iib geystayaa laguu soo dirayaa. Siyaasiga, culumaa-udiinka, ganacsatada, guddoomiyaha degmada, kan arrimaha bulshada, kan amniga iyo siyaasaduna waa kaa kala dhuumanayaan. Taas maantay Liibaan Shuluqay ku dhacday. Dekanadii oo Wacaysle ka galayna maantay ayaa laga waraabiyey. Ceebta ay leedahayna maantay ayaa Ceeldheer lagu tusay. Horta bal meeshaan ila fiiriya Liibaan Shuluq oo hablo iyo carruur iyo odayaal reer baadiye ah ku dhex jira. Waa kanaahe, ila daawada.
Kaleex, kaleex.
Adigoo nin weyn isku haysta, horta markii lagu yidhaahdo meeshaa joogtay ma taqaanaa ee saatanoo kale laguu galo, ceebtan ayay leedahay. Waxaan rabaa sababta maantay Ceeldheer Liibaan Shuluq loogu bahdilay iyo dekanada oo Wacaysle ka galay ee ay ka sharaf dilayeen ee ay maanta u yidhaahdeen ma astaahishid musharax madaxweyne, ilmaha iyo naagaha orod la sheekayso, sababtay u yidhaahdeen inaan dadka Soomaaliyeed u bidhaamiyo inuu Habargidir sharaf xumo u soo jiiday, meel aan loogu talagelinna ou istaagay oo aysan ka malaysahayn, inaan dadka tusana waa rabaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa wixii maanta ku dhacay iyo shabaqa loo dhigay. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo kuurka ugu jira magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, rabana inuu dhoollo tus iyo orod ku tago, dabadeetana markuu u dhowaado ciidamada geeyo xaduudka uu halkaa dagaal ka bilaabo. Muuqaalka ila daawada.
Saakana Ceerigaabuu ordaya madaxweyne, saakana Ceergaabuu ordaya madaxweyne, saakana Ceergaabuu ordaya, Ceerigaaboo dhan baa ordaysa. Haye, haye, haye.
Maalmahan odayga orod ayaa u qoran, dhanka bari ayaa loo sii ordayaa. Horta kaamiradu dhankay u jeedo waxba ha fiirinin, dhanka bari ayaa loo sii ordayaa maalmahan. Ciidankana qooto qooto ayaa waxaa la rabaa in oog lagu geeyo, halkaa laga dagaalgeliyo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wax adiga aad moog tahay iyo xog gaar ah, muuqaallo sir ah oo halkaa laga keenay odayga, waxyaabo badan oo adiga aadan malaysan karin. Laakiin hadda waxaan u laabanayaa sidii maantay loo bahdilay musharax madaxweyne Galmudug, madaxweynihii qabyaaladda Liibaan Axmed Shuluq oo Ceeldheer sii istaagay maantay. Inta aana gelin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato sii share garay oo like-ta ku qabo page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Maantay magaalada Ceeldheer waxaa tegey nin musharax madaxweyne sheegta.
Laakiin ceebtiisii maantay Wacaysle ay dadka tuseen oo la yidhaahdo Liibaan Shuluq waa soo socdaa. Markii la yidhi, qof waliba sankow ka qabsaday. Guddoomiyihii degmadaa ka dhuuntay, guddoomiyihii arrimaha bulshadaa ka dhuuntay, guddoomiyihii amniga iyo siyaasaddaa ka dhuuntay, madaxdii iyo maamul hoosaadkii degmadaa ka dhuuntay, culumaa udiinkiyaa ka dhuuntay, ganacsatadii ayaa ka dhuumatay. Taliyaha Gorgor oo aan magaalada u dhalan iyo ciidamo yar oo macawisley ah oo hadafkoodu ou ahaay waa xaasid xoola ii wadee ii xoodii aan ka xuubsadee aa magaalada soo dhex geliyey. Odaygii waa kanaa asiga oo hablo iyo carruur xoogaha ciidan ah keligii dhex boodaya. Guddoomiyihii degmada lama socdo, kii arrimaha bulshada lama socdo, Ceeldheerowna joogaa, kii amniga ee siyaasadda lama socdo, maamul hoosaadkii degmada lama socdaan, culummadii degmada lama socoto, ganacsatadii degmada lama socoto. Hal xildhibaan ee ama heer federaal ah ama heer isteed ah ma wato. Qof siyaasadda meel ka soo ataagta ee beesha Wacaysle sheegata wejigiisa xataa sooma istaagin, kuma soo dhoweynin. Guddoomiye horaan soo dhoweynin, meel hadda joogaan soo dhoweynin, maamul horaan soo dhoweynin, mid hadda joogaan soo dhoweynin. Waxaa hor boodayey taliyaha Gorgor. Taliyaha Gorgorna dee Ceeldheer nin kuma hay karo. Odaygii waa yaabay, wuxuu la yaabay bahdilka ilaa iyo Xarardheere daba taagan. Dib uu isku fiirsay odayga. Hase ahaatee Wacaysle xarash gaar ah ayay u haayeen. Reer Xarardheerena tusaalo ayay waxay uga qaateen dhowr deegaan oo uu soo maray iyo siduu maamulkii Galmudug isugu soo dhiftay iyo inuu dagaal ooga yahay. Wacaysle xarashkay u haayeen waa maxay marka? Wacayslaa gabdhahooda la cunsuriyadaynayaa, la qabyaaladaynayaa, Ceeldheeraa la roogsanayaa. Asaa la rabaa abaabul doorasho, olole musharaxnimo in laga sameeyo. Saatanaa lagu bahdilayaa horta, saatan ayaa lagu bahdilayaa. Ballanna waxaan kaa qaaday haddaad Ceeldheer dambe ku naqato yaa in lagu dhagax tuuro oo kobta iyo alwaaxa lagugu tuuriyayaa. Ballan kaa qaaday, Liibaan Shuluqow, nin ragahaan ahay, ballanaana qaadayaa. Haddaad Ceeldheer dambe u naqato adoon waxaad samaysay raaligelin ka bixin, maantay dumarka iyo carruurtaa laguu soo diray haddaan lagu kobtuurinaan ku dhahay, waxaan kuu sheega waa been. Waayo waxaad samayday waad og tahay. Shan gabdhood ee reer Galmudugahaad kala qabyaaladaysay, shan gabdhood ee reer Galmuduga ninkii kala qabyaaladeeyey ee afar gabdhood oo Habargidir xabsiga ka deeyey, hal gabar oo reer Galmudug ah ee caasimad u tahay meeshuu maanta joogana xabsiga uga tegey, aa raba Ceeldheer inuu inta tago oo ku laafiyoodo ee si gob loo soo dhoweeyo. Gob waa ka dhalatay, laakiin adigu gob ma tihid saaxib. Gob waa ka dhalatay, laakiin adigu gob ma tihid. Haddana kuu sheegayaa marka, adigaa isbaday ee annagu kumaan badine. Nabarkii kugu dhacay nabar xaqdarro Allah kaaga dhigano kuma dhihi karo, hadda been ma sheegi karee. Adigaa dalbaday, Allah kula jiro. Ka rogo oo laba saar waa ku dheeraada qodobkaas. Laascaano caawa kuurka ayaa loogu jiraa. Odaygii Muuse Biixi yahayna wuxuu dhaaro ku maray ilaa uu ka tago Tukaraq inuusan dib u laabanaynin, madaxtooye Somalilandna uusan aadaynin, doorashana uusan qabanaynin. Waxaan maqli jiray isku dhaaranaye waa ninkeennii dhalasho roonaada, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaadgala dagaalka iyo Muuse kii raayo reerka Allah u reebo. Weliba Garaad Jaamac oo Soomaaliyu garbihiisa joogto, shalay wuxuu Muuse Laascaano ka raacay Ayadoo Harti kaliya la jiraan, laakiin maantay Soomaaliyaa garba joogto, waayo Muuse waa qaa'inu waddan, dalkiiou Etoobiya siiyey. Maalmaha soo socdana shanqar ayaad maqlaysaan haddaysaba caawa dhicina. Warkaa iga qora. Soo dhawaada, muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhahay, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.